Dhawaada saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. Qarax degmooyinka magaalada Muqdisho dhan laga maqlay ayaa ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa la sheegayaa in ay marayeen kolonyo uu la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asaga oo u socda furimaha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah ayaa lala beegsaday qaraxan, laakiin waxba kuma gaarin. Waxaa la sheegayaa inay meeshaas ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, laakiin weli lama hayo inta dhimashadu ay gaarayso. Laakiin waxaa la sheegaya meeshaas inay baabuur ku gubteen, sidoo kale guryo iyo dukaamo ganacsiya in ay dhibaato soo gaartay. Sidoo kale maantay magaalada Muqdisho waxaa la sugayay in ay ka soo degto diyaarad siday diyaarado kale ee dagaal ee laga sugayay dalka Turkiga. Magaalada Muqdisho maalinka Talaadada ah ayaa la rabay in ay diyaaraddan timaado, isla saakana way soo degtay. Waxaa la sheegayay in diyaaraddan ay sido diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar Akinci, Bayraktar Akinci oo ah diyaarado aad u casriya, kuwaas oo loogu talagalay in ay weerarada xarakada Al-Shabaab lagu hayo qeyb weyn ka qaataan. Horey Soomaaliya waxaa loo keenay diyaaradii kale ee Bayraktar TB2, midaas oo isbedelo badan ku samaysay wejiyada dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii gaashaandhigga, iyadoo horey loo sheegay in heshiiskan lagu keenayo diyaaradahan dalka Turkiga uu wado horey uu u gaaray wasiir Cabdulqaadir. Wasiirka xilka laga qaaday maalin dhaweyto ayaa la sheegaya inay xoogaa isfahmwaa soo dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay in la dagaalanka Shabaab ay waqti badan ku dhumisay, wada shaqayntii wasiirka gaashaandhigga ka dhexaysa iyo dowladda Maraykankuna ay aad iyo aad daciif u tahay. Sidaa darteed ayaa la sheegayaa in wasiirka xilka looga qaaday, maantana ay ku soo aaday in heshiiskii uu hore u galay ee ahaa in diyaaradahan Akinci Bayraktar la keeno Soomaaliya maanta ay timid. Sidoo kale howlgalkan madaxweynuhu uu ku baaqay ayaa la sheegayaa in aaditaanka madaxweynuhu u aaday isla maanta ay la xiriirto inuu dardargeliyo arrimaha dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Diyaaradahani maxay ka caawi karaan markaa dowladda? Waxay ka caawi karaan in ay kor u qaadaan dagaalka iyo duqeynta meelaha ay haystaan xarakada Al-Shabaab, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay horay aysan awood badan ugu lahayn in ay dagaalo dhanka duqeymaha cirka ay geysato. Soomaaliya waxay la soo wareegtay awoodeedii ciidamada cirka oo waxay haysataa diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee helicopterka loo yaqaano, kuwaasoo maalin dhaweyto gobolka Shabeellaha Dhexe duqeymo aad u ba'an ka geystay oo tuulooyin Shabaabku ay ku sugnaayeen aad iyo aad u duqeeyey. Haddii diyaaradahan ciidanka cirka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaanna, 100% waxaa laba jibaarmi doonta duqeymaha Shabaabka lagu hayo, iyadoo lagu wado in xitaa dagaal lagu qaadi doono ama weeraro dhanka cirka lagu qaadi doono magaalada Jilib ee gobolka magaalada Jilib in lagu qaadi doono, gobolka Jilib in lagu qaadi doono. Marka dagaaladan ayaa la sheegayaa in waxyaabaha hadda soo dardargeliyey ay ka mid tahay fududeynta